Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, oo ay wehelinayeen wasiirada wasaaradaha ganacsiga iyo warfaafinta, qaybna ka ahaa wafdiga madaxweynaha Somaliland ee dalka Mareykanka, ayaa ka qayb galay shir lagaga hadlayay arrimaha deegaanka iyo cimilada, kaasi oo ay soo agaasimtay hay'adda caalamiga ah ee ICGS. Waxaana halkaasi ka hadashay Wasiir Shukri Xaaji Ismaaciil Bandare, waxaana hadaladeedii ka mid ahaa. Cabdiraxmaan Atash, Telefishinka Gobonimo.
Raxiim. Halkan maanta waxaa ka dhacay shir aada iyo aada u wanaagsan. Ilaahay mahadi baanu runtii, Rabbiga Raxmaankaanu maanta ugu mahadnaqaynaa shirka halkan ka dhacay. Shirkaasi wuxuu runtii ku saabsanaa in aanu ka wada hadallo hay-ad weyn oo la yidhaaha ICCF la yidhaahdo, inaanu ka wada hadallo sidii aanu Somaliland ay u iman lahaayeen, uga shaqayn lahaayeen, iyagoo caawiyana hay-adda CCF na caawiya oo dhinaca cheetah-ha aada uga shaqeeya. Waxay hay-addan weyne ka shaqaysaa, waxaana ku bahoobay hay-addan dad fara badan oo Kongaresku ka mid yahay, baarlamanka Ingiriisku ka mid yihiin. Waa caucus dhan ama ummad dhan oo isu tagtay oo ka hadlaysa sidii ay u ilaalin lahayd deegaanka, uga shaqayn lahayd iyo sidii ay u ilaalin lahaydba xayawaanka duurjoogta ah. Marka maanta casuumadda halkan ka dhacday waxaa noo fidiyey ninka ugu sarreeya hay-adda oo nagu casumay, una yeedhay partnerskooda. Dhowr iyo 20 dalbay ka shaqeeyaan oo Afrika ah, oo maaragtay shaqo wanaagsan ka hayaan. Latin America ka shaqeeyaan, Yurub bay ka shaqeeyaan, Fariskay ka shaqeeyaan. Marka maanta opportunity ama waqti waxaan u helo, nasiibka iyagu noo na siiyey inaanu runtii maanta halkan isugu nimaadno, ay nagu casumaan, annaguna wixii aanu doonayna, aanu tabanayna inaanu u sheegno. Halkanna wasiiradii la joogay iyo dadkii la joogay reer Somaliland, Ilaahay baa mahadle, waan mahad celinaya. Dadkii Kongareska ka yimi iyo dadkii kale ee hay-adaha kale ka yimi iyo madaxdii kale tijaarta ahayd ee halkan timi ama ganacsatada ahayd ee halkan timiba, aad baan ugu mahad celinaynaa.